Ama Fartaagaa kuu soo haray. Fartaag oo Mareexaan u dhashay, wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, ninka Mareexaan ee loo dhiibay wasaarad qayb laga soo gooyey, ilaan wasaaradda amniga arrimaha gudahay ku jirtaa Damuljadiid xalay ilaa iyo maanta waxay ku lahaayeen, waa jiiddo nin baa dhahay, xalay ilaa iyo maanta waxay ku lahaayeen: Fartaagow, idaacadda istaag, Etoobiya waa in aad dhaliishaa oo wax ka sheegtaa in ay ku soo xadgudubtay Soomaaliya, gobolka Gedo sheeg. Goormay dhahayaan? Xalay markay shireen iyo shalay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre intuusan maanta Turki aadin, markay shireen oy dhaheen war saxaafadeed ma ka soo saarnaa hanjabaadda Etoobiya ay dhulkeenna noogu hanjabayso, waa la isku raaci waayey. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi mukulaal iyo dooli way dagaashan yihiin. Marka dooli baa shiraa la yidhi, ama jiir, qofba siduu u yaqaan. Dooli marka wuxuu yidhi: "Nimanyow, bahashaan mukulaashaasaan isaga celinaa." Waxay isku raaceen inay ka xoog badan tahay, aan iska celin karin. Waayo, haddaynan iska celin karin, waayahaye, macnihii saan uga badbaadnaa inta aynan na soo gaarin? Astaan ama dawan ama koor ama gambaleel ma ugu xidhnaa qoorta? Waxaa la isku raacay in mukulaal qoorta loo geliyo koor ama dawan ama beel gambaleel, si marka ay soo dhowaato jiir uu duurka u kala galo, qof jiira aan loo gaadin. Okay, koortii hala keenaa la yidhi. Koortii ha la soo qaaday, dhexdaa lasoo dhigay. Marka waxaa la yidhi: "Koortii waa tanaa, laakiin yaa wiil ah oo jiir u dhashay? Waa kee wiilka jiireed ee dhiigga leh koortan intuu qaado mukulaal uu ka hor yimaado uu qoorta u suri kara, koortan u suri kara qoortan, koortan qoorta?" Waa la isfiiriyey qof walba. Jiirka mukulaal intuu ka hor tago qoorta u suri kara waa kee? Waa la kala cararay. Ilaa iyo yowmin alhaa haada, ilaa iyo maantay yah dumadda ama mukulaasha ama bisaddu way gaadaa jiir, digniin male. Sidaa awgeed marka Villa Soomaaliya markay fariisteen Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo ma arkaysa Xamse iyo Etoobiya, war saxaafadeed ha laga soo saaraa la yidhi. Waxaa ka dhacday yaa qoraaya, yaa baahinaya. Shalay ilaa iyo xalay oo dhan ana life aan soo gala xalay mar dambe xataa waa sheegay. Markay awoodi waayeen markii dambe waxay dhaheen: Mareexaankan aan dhahna isagaa u jawaabo." Fartaagaa loo yimaaday xalay marka goor dambe. Fartaago waxaa lagu yidhi: "Saaxiibow, gobolka Gedo adigaa hooyadaadana Raxweyn ay tahay, ay kugu soo dhoweeyeen, aabbahaa iyo ay ku soo dhoweeyeen, Gasaar Gudo ay tahay hooyada adigay Raxweyn tahay, aabbahaaguna uu reer Ugaas Sharmaarka ah, wasiirkii amnigana adiga waay. Idaacadda istaag, waxay dhaheen Etoobiya way nagu soo xadgudubtay dheh." Fartaag baari u ahaa, ma ogtahay, markii hore aaduu baari u ahaa, laakiin wuxuu yidhi: "Ani taasi ma samayn kari." Gabaraan soo xasuustaa wallahi. "Ani taasi ma samayn kari," ay dhihi jirtay, maogta. "Ani taasi ma samayn kari, ani taasi ma samayn kari." Fartaagi waayahay, wallaahi billah waa la isbartay. "Ani taasi ma samayn kari," maskiinnimo u yiri xalay. Ani maanta waa lagu soo noqday. Fartaag, waryaa Fartaag, Fartaagow, waa inaad Etoobiya u jawaabtaa meeshaan doorashaan ku doorashada malafka waa in adinkaa laydin dhiibaya. Mareexa intaasi ma samayn kari, wax kale ii dira. Markii dambe odaygu wuxuu yidhi: "Aniga Doolo waan ganacsi kuleeyahay."
Dawacoy, cadaaladda yaa ku baruu yidhi mogta? Ha, isha weeraa i bartay. Yacni dharbaaxadii Shiiqaalow iyo ku soo dhacday Doolow, xaruntii la gubay. Ilwaad Xasan Gedo Mareexaana le, Mareexaan shalow yimaaday, 110 sanuu macnihi marti noo yahay hadda, laakiin deegaanka waxaa weeye waxbuu ka leeyahay. Marka dhulka la xisaabo tuulooyinka, 30% waay Mareexaan ama 25, 75, 80 Raxweyn waay. Xogoo caadifad hadday ku haysaan, annagaa kugu biyo keenayna gabaray Ilwaad. Waxaan leeyahay waa inaan dhihi karaa anaa iskale cunuga aan dhalay, anaa dhalay waa inaan dhihi karaa. Addoonka aan leeyahay anaa iskale waa inaan dhihi karaa. Xaaskaygii aan qabo, naagtaydii anaa ku qabo waa inaan dhihi karaa. Ninka cunugiisii ka cabsada anaa ku dhalay dhihi kari waaya. Ninka naagtiisii anaa ku qaba dhihi waaya. Addoomma hadda ma badnee, haddii waayo addoomaa jiray, qofka addoonkiisa anaa kuleh dhihi waaya. Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulka ilahay, rasuulka wuxuu yidhi baa la yidhi waa dayuus, dayuusna naartuu galaya. Marka macnihii meesha aan leeyahay waa leeyahay, haddaan la cabsado eelunaara bahay. Inaa ogaatid waaye qodobkaas isaga kama shigshigayno, not saxaafad. Runta waa run, sida ay tahay baan u kala goynaynaa. Runta waa run. Gedo 75% Digil iyo Mirifle iskale. Mareexaanow ka xumow ama ha ka xumaanin, Digil iyo Mirifle ku soo dejiyey, maantana waa lagu ogol yahay inaad wax ku leedahay. Sidaasi afkaaga ha u toosnaado. Haddii laakiin baraha bulshada aa qodqod iyo aa kusoo qorqortid iyo inkirmaad, dadku weli way nool yihiin, laga macnihii taasna laidinka akrisan maayo. Amaa walaalaynu nahay, annagaa dad isugu dhow. Ha, waa isdhaldhalnay. 110 sano ayaad nala degan tihiin. Markay Hobyo iyo dhulkaas aa ka soo cararteen, you know it. Marka qodobkaasi isaga ah, dadkiinaasi macnihii taariikhda aan garanaynin farahooda celiya. Haddaydan celinin, alfitnatu naa'imatun. Gurmadka hadda Xasan uu dalbanayana indhala-aan buu u imaanaya. Aan runtaan ku sheegaya, indhala-aan buu u imaanaya. Ama waa isla leenahay, ma diidanin. Fiiri, anoo ku soo dejiyaan kuleeya, waa ila leedahay, waxba kuma jabna. Maraykanka 5 sana haddaan joogo, haddaan rabo Maraykan inaan yeesho oo muwaadin Maraykan aan noqdo haddaan rabo, 110 sano qof ila degan inuu macnihii aan dejiyey inuu wax ila yeesho ma diidani, gobonimaan leeyahay. Laakiin mid lama ogolaan karo, Gedo oo dhan Mareexaana iska leh, dadkii soo dejiyey oo hadda nool oo ka badan waxba kuma lahan. Hadda dambaabiirtii luuq waay taasi, waxa Soomaalida aanay ku degaynin waay. Qodobkaas isaga ah waxaan rabnaa in ma arkayse macnihii aan ka gudubno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaan.
Malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.